Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo amaro dul dhigay dadka shacabka ee ku nool halkaasi.
Kulan laga yeeshay kiisaska hor yaalla maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo duulimaad heer caalami ah maanta ka daafuray garoonka duuradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland.
Kulan looga hadlayey toddobaadka xurriyadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maamulka Galmudug oo soo saaray digniinaha ay markaasi u jeedinayaan shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddi markaasi u qaabilsan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda warka duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyne maanta waxaad ku dhegaysan doontaan.
Biden oo ka warbixiyey howlgalka Maraykanka uu ka wada Kenya iyo Jabuuti.
Iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska oo markii ugu horreysay ka hadlay rabshad uu shalay la kulmay xilli uu booqasho ku joogay qeybo ka mid ah waddankaasi Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2021-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow, Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkuba aad ku maqasheen, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulo Barde ee gobolkan Hiiraan. Cabdisamad Cilmi Cabdi ee warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka ayaa inta uu socday howlgalka waxay si gaar ah ugu fuliyeen deegaanada Aboorey, Beere Yabaal, kuwaas oo dhammaantood hoostaga ah degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada guud ee ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo saraakiisha ciidanka ay ku sheegeen inay ku doonayaan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka haystaan gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tareedisho oo horkacaya howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in horumar weyn laga gaaray howlgalka inta uu socday. Si kastaba haatee, ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgalka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidanka iyo Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka waxaa ka dhashay khasaare kala duwan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddi markaasi sare oo u qaabilsan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi sare ee farsamo oo ka taageeraya arrimaha doorashooyinka dalka. Wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble ayuu ku magacaabay guddiga sare ee farsamada ee ka taageeraya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka, kuwaasi oo ka kooban 7 xubnood. Guddigan ayaa howshiisu tahay isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh sida beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaana guddiga ku jira Cumar Maxamed Cabdulle oo mar soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee sanadkii 2016-kii. Magacaabista guddiga farsamada ee doorashada ayaa timid kadib markii jahwareer ka dhashay.
Qaabka uu Ra-iisul Wasaare Roble u maareynayo mas-uuliyadda loo idmaday qabashada doorasho loo dhan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa markaasi Muqdisho ka dhacay kulan loogaga hadlayay xuska toddobaadka xorriyadda oo markaasi nagu soo aadan gudaha bishanina markaasi ku beegan. Waxaa ka waramaya Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic.
Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo shir gudoominayay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, Cismaan Owbakar Dube, ayaa looga hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimada, inta ay socdaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble ayaa waxa ay ku guda jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabada xuska maalmaha xorriyadda oo maalmo kooban inaga xigaan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Titaanig oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa amaro cusub waxa uu ka soo saaray amaba sidoo kale uu kusoo oogay, kusoo rogay shacabka markaasi Nugaal. Mar Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in deegaanada gobolka Nugaal uu dhibaatooyin ku hayo hubka sharci darada ah ee gacanta ugu jira dadka shacabka ah. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa wuxuu sheegay in hubkaas ay fududeynayaan in dadka si fudud lagu dilo, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi laga hortago. Sidoo kale taliyaha ayaa hadalkiisi waxauu intaasi ku daray in xilligan deegaanada gobolka Nugaal aysan jirin baahi keeni karta in hub lagu dhex qaato, waxaana uu laamaha amniga inay ka hortagaan cid waliba oo qori sharci daraa qaadata. Warkaan kasoo baxay taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili dhowr jeer magaalada Garoowe iyo deegaanada kale ee gobolkaas ay dhac ka geysteen kooxo ku hubeysan bistoolado iyo mindiyo.
Aad bay u mahadsan tahay Muno Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warka inuu eegeysay. Weli arrimaha maamul goboleedka Puntland ayaynu ku jirnahay. Garoon diyuuradeed ayaa maanta waxaa laga daafuray islamarkaana dib u dhis casriga lagu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ramle Cismaan Cali ayaa warkan inoo eegeysa.
Dowladda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay kusoo kordhisay duulimaad caalami oo halkaasi laga bilaabayo. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatuur, oo qoraal soo saaray ayaa ku sheegay in garoonka magaalada Boosaaso ay ka daafureen duulimaad ay sameyso shirkada diyaaradaha ee Halla Airlines. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay in duulimaadkan uu noqon doono mid joogto ah, islamarkaana isku xiri doono magaalada Shaariq oo ka tirsan islamarkaana isku xiri doono magaalada Shaariqa oo ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta iyo Boosaaso, iyada oo diyaaradda ka timaada Shaariqa ay si toos ugu degi doonto magaalada Boosaaso. Sidoo kale wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay horumarinta duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ee Puntland. Ugu dambeyn, wasiir Ilyaas Cusmaan ayaa sheegay in duulimaadkan cusub ay kusoo kordhiyeen garoonka diyaaradaha Boosaaso uu noqon doono maalin kasta oo Talaado ah, islamarkaana ay sameyso shirkada diyaaradaha ee Halla Airlines.
Mahadsanid Ramle Cusmaan Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Maamulka Galmudug waxa uu soo saaray digniino ku socda shacabka ku nool deegaanada Galmudug, xilli markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey amni darro laga soo warinayay qeybo ka mid ah maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale soo jeedinaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka bilaabay deegaano hoostaga caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa howlgalka u ahaa mid qorshaysan si gaar ah uga sameeyey. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa howlgalku ahaa mid qorshaysan si gaar ah uga sameeyey deegaano 70 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka hadlay howlgalka ayaa shacabka ugu baaqay in aysan la shaqeyn Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciddii lagu ogaado inay la shaqeyso Al-Shabaab ay u arkaan inuu la mid yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu maamulka ka qaadi doono tallaabo sharci ah. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qeybta 21aad ayaa iyaguna sheegay inay sii socon doonaan howlgalka lagu doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay dowlad goboleedka Galmudug kaga sugan yihiin.
Aad buu mahadsanyahay Maxamed Ibraahim Maxamed. Wararka dheeraadka ah ee na soo gaaray waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamul goboleedka Hirshabelle howlgallo qorsheysan ayay ka fuliyeen deegaanada kale ah Warciise, Aqab Duco iyo Qurac Madoobe oo hoostaga dhammaantood degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle oo iskaashanaya howlgalkaasi ay fuliyeen waxay kusoo qabteen sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, sida uu sheegay afhayeenka maamul goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro bartiisa Facebook ah sidaasi ku shaaciyey. Afhayeenka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in sarkaalka lagu qabtay howlgalka ciidamada ay markaas saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaanada Warciise oo hoostaga degmada Raagaceele. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ka socday howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa markaasi AMISOM ama markaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku dhex maray dagaal geystay khasaare kala duwan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ay sheegeen in ay ku doonayaan in lagu xoreeyo deegaanaha ay halkaa kaga sugan yihiin Al-Shabaab, sida markaas saraakiisha ay sheegeen xilli ay la hadleen warbaahinta dowladda.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, Suudiya magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Suuqa iibsiga ciyaartooyda ayaa furmay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa dambeedka midig ee naadiga Inter Milan Ashraf Hakimi. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa usoo bandhigtay naadiga reer Talyaani Inter Milan ciyaaryahanka Italy Emerson Palmieri ay lacag si usoo qaataan ciyaaryahan Ashraf Hakimi. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee reer England ee Wolves ayaa doonayso laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Francisco Trincao. Trincao ayay Barcelona doonaysaa inay iska iibiso kadib markay soo qaateen ciyaaryahan Sergio Kun Aguero. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u dhaqaaqaysa inay soo qaataan golayaha xulka kubadda cagta ee Algeria ee naadiga kubadda cagta Ajax Marcus Onana. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waa geenta.
Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Cali. Akhbaraadkii maba xubintii ciyaaraha ayuu inala socodsiinayay. Markana akhbaraadkii dibadda ayaynu ambaqadiina, saaxiibayaal.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada Mareykanka uu ka wada Kenya iyo Jabuuti. Qoraal uu madaxweyne Joe Biden u diray afhayeenada aqalka sanadka ee Koongareeska waxa uu faahfaahin uu kaga bixiyey howlgallada ay militarigu Mareykanku ay ka wadaan dalalka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Afghanistan, Ciraaq, Syria, Yemen iyo sidoo kale kuwo kale, iyo sidoo kale saldhigyada ay ku leeyihiin Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino dhammaystiran oo maamulkaygu uu soo diyaariyey, islamarkaana waafaqsan.
Qaraarka awoodda dagaalka ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden. Arrimaha markaasi daadguraynta ciidamada Maraykanka ee u qalabaysan dagaalka ayuuna sidoo kale madaxweyne Joe Biden waxa uu ku qoray warbixintiisa oo sidoo kale loogu magacdaray howlgallada militariga ee markaasi la taageerayo dadaalada Maraykanka ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada.
Gabagabadii, haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hoos u dhigay muhiimadda ku qeexaysa mid kali ah dhacdadii shalay ka dhacday gobolka Drôme ee dalkaasi, kaasi oo qof shacab ah oo wejiga kaga dharbaaxay Emmanuel Macron. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale telefishinka BFM ayaa muujinayay Macron oo kusoo dhawaanaya meel ay taageerayaal fara badani markaasi joogeen, isagoo doonaya inuu salaan qaado, hase yeeshee mid ka mid ah dadkii uu salaamayay ayaa markaasi dharbaaxeeyey. Waa qofka dharbaaxay Emmanuel Macron ayaa markaasi la maqlayay isaga oo markaasi ku qaylinayay "Ha dhaco Emmanuel Macron." Waa markaasi wareysi uu siiyey wargeyska la yiraahdo Dubufon Leberi ayuu Emmanuel Macron waxa uu markaasi ku adkaystay inuusan dareemin wax cabsi ah, uuna sii watay in uu dadka salaamo kadib markii uu dhacdadaasi la kulmay. Waxa uu intaa ku daray in shakhsiyaadka aadka u tabashada badan aan loo ogolaanin inay markaasi qaabeeyaan dooda dadweynaha, taasi oo aysan xaq u lahayn sida uu aaminsan yahay Emmanuel Macron.
Warkii duurnimo aad la socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramayay Mustaf Cali Cadow, Yaasiin Cali Axmed, waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Warkeedna duhurnimo waxaa soo saartay Ramlo Cusmaan Cali. Intaynu warkan kiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa.